Baaq nabadeed waxaan u diraynaa deegaamada Horofadhi iyo Beeye Macaan. Tacsina waxaan u diraynaa intii ku geeriyootay, Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha u boogaydhayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay ergada aqbalaan, inay isu dulqaataan, in la isu tanaasulo, in la isla qaato wanaagga iyo horumarku wuxuu ku jiraa in nabadda la qaato. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Xukuumaddana waxaan leenahay door shariifa ha ka qaataan, oo xilliyada weliba shaqaaqooyinka sansaankeedu uu muuqdo, ciidamada amniga waxaynu u samaysanay inay ishortaagaan shaqaaqada soo socota, laakiin umaynaan samaysan inay ka daba tagaan shaqaaqada tagtay ee faraha badan leh. Beeye Macaanin badan baa baaq laga soo saarayo, lalahaa dhibaata ka socota, waa laga gaabiye baan leenahay. Halkanna waa laga gaabiye Horfadhi, waayo dadka dhibaatada wadaa waa dad tirsan, waa rayid, tignika ma wataan. Waa in xukuumaddu ay gacan bira wax kaga qabataa cidda nabadda diidda.
War xabadda joojiya, nabadda u hoggaansama. Dad walaalabaa tihiin, isku deegaana, isku nafa, isku noola. Waxaa isku leenaysaa meel cidla ah oo biyo uun leh laga cabo, oo aa weligiin wada deganeedeen, oo aa isku nool tihiin, oo aydan kala tegayn. Waxaa kaloo aan baaq u diranaa meesha la yidhahdo degmada Ceegaag iyo Horufadhi, dagaalkaa ka dhacay Horufadhi ee ka tirsan Buuhoodle, ee labada beeloodoo walaala ahaa ee inta badan soo noqnoqonaysay. Waartaana nabadda qaata.
Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi iyo baaq nabadeed oo aanu u dirayno Beeye Macaan iyo Horufadhi labadaba, afartiina qolaba ee Beeye Macaan iyo Horufadhi joogow, labadaba waxaa idinla jooga ergooyin idiin soo gurmaday oo nabadgelyada ka shaqaynaya. Waxaanu idin leenahay labadiina afartiina qolaba, labada ergo ee idinla jooga nabadgelyada qaata, wixii laydin yidhaahdo tulkiina qaata, dadkana aqbala, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaanu leenahay war hawshaasi halkaa ayay dhaafin, nabaddu kolleyba way xidhmasaaye, iyadoo imakaynu u khasaaro yarna khasaaru isagoo yar ha xidhanto nabaddu. Waxaanu leenahay war caqligu ha shaqeeyo. Xusbi ahaan wixii dhintay waanu u tacsiyeyeynaa, inta dhaawacatay waanu u ducaynaynaa, inta nool waxaanu leenahay war halkaa arrinku iyo inagu dhaafin, waa kugu dhimay oo kaa dhimay Somaliland qof ma dheera.
Waxaan leeyahay shaydaanka yaynaan ugu kaalmaynin, xag aan isbaraarujinno. Ma adduunyo yar baa la joogaa, intaasoo milyan baa u dhimatay xanuunno iminka u dhimatay, innana waa wada daba soconnaa, qofba maalin buu tegayaa. Tan yaynaan ka kasbanin aakhira seeg, oo weliba aynu sokeeye iyo ehel iyo dad jaaroo diigaana isku aakhira seegno. Dadka meesha ku dhintay waa dad isku ehelo isku mid ah, dad la odhan karo hebel baa bursaday, hebel baa bursaday maaha. Wuxuba waa kugu dhimay oo kaa dhimay, saqar dambe yaanay bixin.
Waxaannu idinku baaqaynaa xisbi ahaan calool wanaag, niyo wanaag iyo inaad ergadaa si gobonnimo leh labadiinna deegaanba aqbashaan. Culays isku mida iyo naxdin isku mida baanay annaga nagu haysaa.
Labada beelood ee walaalaha ah ee Beeye Macaan isku laayey, waxaanu leenahay war nabadda qaata. Waxaan leeyahay walaalayaal, aar walaal noqon waah, waxaanu idinku baaqaynaa in aa ergada maqashaan.
Xusbi ahaan aad baan uga xunnahay shaqaaqada ka dhacday Beeye Macaan. Waxaan leenahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Caaqilkaa gurmadka iyo nabadda iyo walaaltinimada la tegayna ee ku geeriyoodana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.